Dowladda Masar ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey qaadaysay tallaabooyin kala duwan oo ay ku danaynaysay inay faragelin gudaha ku samayso arrimaha Soomaaliya oo ay Somaliland jaar yihiin. Sida la ogyahay, maalinimadii shalay ahaa dowladda Masar ayaa diyaarado dagaal keentay magaalada Muqdisho, kuwa ay rabtay inay dagaal ku qaadaan dowladda Itoobiya iyagoo garab siinaya xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa la ogyahay in Soomaaliya dagaal dhuleed iyo mid ganacsiba inay ku wada Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana geed walba ay u gashay horumarka iyo geedi socodka Jamhuuriyadda Somaliland sidai ay u wiiqi lahayd. Balse guusha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa la sheegay inaysan ku xidhin arrimahani, sida ay tibinayeen xogawareedyo lagu kalsoonaan kara, islamarkaana ay daabaceen wargeysyo la hadlay wargeeska Ifriiqiya oo kamid a wargeysyada waaweyn ee lagu qoro Carabida lagagana hadla arrimaha gobolka iyo faaqidaadooda, ayaa sheegay in tallaabooyinka dowladda Masar ay xilligan qaadayso iyo xoojinta ficilada siyaasadeed ay sameynayso intuba inay yihiin kuwa ay markaasi ku kasban karto dhibaatooyin siyaasadeed oo waqti xaadirkan kan hor leh. Waxaana la sheegay in tallaabooyinka Masaaridu ay qaadaysa ay yihiin kuwo fududeynaya aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. In badan oo kamid ah dunida ayaa si isku mid a u daalacanaysa in kabadharidda qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay mid ay ku wada socdaan dhinacyada Somaliland iyo dhinacyada Soomaaliya iyo sidoo kale dhinaca markaasi dowladda dalkaasi. Waxaana muuqanaysa in ficil kasta oo markan la sameynayo uu yahay mid markaasi wax badan soo kordhinaya. Qorshayaasha istaraatiijiyadeed ee xilligan ayaa kuwa socda, waxaana la tilmaamayaa in tallaabo walba oo la qaadaya ay tahay mid sideeda saameyn gaara u leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxay tilmaamayaan in dowladda dalka Soomaaliya iyo sidoo kale dowladda Masarba ay wargeysadani u dirayaan waxyaabo badan oo markan la xidhiidha xaaladda. Waxaana muuqanaya in dadaal kasta oo la muujinaya iyo tallaabo walba oo la qaadaya ay tahay mid si gaara u socota. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tabinaya in Masaarida tallaabooyinkoodu ay yihiin waxyaabo badan oo xilligan muujinaya dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo aada u kala duwan. Waxaana sidoo kale soconaya tallaabooyinka xilligani la qaadaya in ay yihiin waxyaabo badani oo markaasi banaanka keenaya qorshayaasha siyaasadeed ee waqti xaadirkani. Isbahaysiga Jamhuuriyadda Somaliland laga yeelanayo lana doonayo lagu farageliyo dhaqdhaqaaqa dhinacyadeeda kala duwan ee dalkeeda iyo deegaankeeda ayaa markan la tilmaamaya inay intuba yihiin kuwa markaasi saameyn gaara u yeelaya xiisadaha siyaasadeed ee waqti xaadirka kan jiro. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in dadaalo walba oo waqti xaadirka la sameeyey iyo ficil walba oo la abuuro intuba ay noqon doonaan kuwa markaasi saameyn kala duwan leh. Wararkii ugu dambeeyey ayaa sidoo kale waxay tabinayeen in Somaliland ay in badan oo kamid a wadamada adduunka tusinayso sida ay u jiraan fursadaha kala duwan ee aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland ay ku iman karaan waqti xaadirka kan. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabooyinka, qorshooyinka iyo waxyaabaha hadda yool iyo hadaf ahaanba la muujinaya ay yihiin kuwo markaasi saameyn gaara yeelanaya. Qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland doonisteedu waa mid muqadas ah, islamarkaana aysan jirin cid gaara oo loo daba fadhiisanayo, balse yoolka yagleelka ee qadiyadda Somaliland waqti xaadirka kan loo maraya ayaa ah mid markaasi u baahan in si adag looga fiirsado. Jamhuuriyaddu waxay qaaday tallaabooyin badan oo loo arkay in cadowga Jamhuuriyadda Somaliland xilligan ay ka naxayaan. Waxaana sidoo kale la tilmaamay in jamhuuriyaddu ay danaynayso in ay dhammaystirto guud ahaan han siyaasadeedka, hadafka iyo qorshayaasha ballaadhan ee arrinka la xidhiidha. Madaxda qaybaha qaar ee kamid a wadamada Midowga Afrika iyo dowladda Itoobiya tustay daandaansiga Jamhuuriyadda Somaliland lagu hayo, maadaama Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay meel aan laga ogolayn in qadiyad ahaan markaasi dunidu aqoonsi dhaba ay siiso. Waxaa la tilmaamayaa in dadaaladeeda ugu badan ee xilligan iyo ficiladeeda intuba ay yihiin kuwa markaasi saameyn gaara ay u yeelayaan xiisadaha hadda jira. Somaliland waxay bidhaamisay in rabitaanka ugu weyn ee qorshe ahaan xilligan ay leedahay uu yahay mid markaasi wax badan soo kordhinaya. Waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dadaaladeedu sidoo kale ay noqdeen kuwa markaasi soo kordhinaya istaraatiijiyada siyaasadeed. Dowladda Itoobiya iyo sidoo kale Somaliland waxaa ka dhexeeyay xidhiidh isfahan oo u dhexeeya labada dhinac, waxaana la ogyahay in dhinacyadu ay wada qaadayaan tallaabooyinka wadajirka ah ee waqti xaadirkan la xidhiidha xaaladaha hadda taagan iyo waxyaabaha kale ee la halmaala. Guud ahaan istaraatiijiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ah mid lagu dhammaystirayo qadiyad ahaan heer kale la doonayo inay xilliga kan gaadho. Tallaabooyinka Masar ee daandaansiga u eg islamarkaana ay rabtay inay Itoobiya usii dhex marto Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena ku xadgudbaysa Somaliland, waxaa la tilmaamay in ay fursad u noqonayaan Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdifataax Al Siisi ayaa kahor inta uusan Soomaaliya la gelin heshiiska la xidhiidha arrimaha difaaca, mar uu ka hadlayay xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqa, sheegay in bogcad ahaan muhiim ay tahay Somaliland arrimaheeda in laga fogaado. Waxa uu sidoo kale sheegay in bogcad ahaan Somaliland ay ku taalo meel muhiim u ah dalka iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka. Waxaa qaaday waxyaabo badan oo markani jira, waxaana sidoo kale la tilmaamayaa in dadaalada la qabanaya ay yihiin kuwo markani wax badan soo kordhinaya. Waxay in badan oo ka mid a dadka arrimahan aadka ugu dhuundaloola ay sheegeen in dadaal walba oo la bixinaya iyo qorsho walba oo la dhammaystiraya intuba ay yihiin kuwo markaasi wax badan dhammaystiraya.
Inta badan dadka filashada arrinkan ka qaba ayaa waxay tilmaamayaan in aragtida bini'aadanku ay tahay ku kala duwanaanshiyaha aragtida siyaasadeed ee xaaladda gobolka iyo xilligan sida ay wax u jiraan. Somaliland aragtideeda gobolka xilligan waxay ku waafajinaysaa guud ahaan dhaqdhaqaaqyada socda iyo tallaabooyinka la qaadi karo. Waxaana sidoo kale Somaliland ay tilmaamaysaa in waxyaabaha la muujinaya ay yihiin kuwa markaasi si faahfaahsan u badbaadin kara guud ahaan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo deegaanka ka jira. Waagaaga daawada, weli qaybaha hore ee wararka shabakadeena Hasamata TV xilligan ayaa daawanaysa. Fadlan dib kaga biir boggeena YouTube, subscribe channelka, fura gambaleelka, like saar muuqaalada, share garee oo weliba gaarsii daawadayaal iyo saaxiibo kale. Ood ku mahadsanta inaad ka mid tahay joogtadeena kuwa halkaan ugu xidhan. Markana wararka ka imaanaya qayba kamid a gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaana degmada Balcad iyo deegaanada ku hareereysan, ayaa tabinaya in kooxaha hubaysan ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada xoogga dalku ay ku leeyihiin duleedka degmada Balcad. Weerarka oo ku bilowday madaafiic ayaa lagu ekeeyey xere ciidamada militariga Soomaaliya ay ku leeyihiin deegaanka Raaxooy oo dhacda inta u dhaxaysa degmooyinka Balcad iyo Jowhar, waxaana isxigay dagaal toos oo dhex maray labada dhinac. Dadka deegaanka ayaa soo wariyey in dagaalku markaasi intii uu socday la isu adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, islamarkaana weerarka madaafiicda kadib ay maqleen rasaas ay weydaarsadeen. Macadda khasaaraha rasmiga ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyey, maadaama ay ahayd xilli markaasi aan la kala sooci karin xogta rasmiga ah. Ciidamada dowladdu dhankooda waxay sheegeen saraakiil u hadashay in ay ka hortageen weerarkii kooxaha hubaysan, islamarkaana dib ay u celiyeen. Xaaladdu haatan waa mid degan, waxaana aagga Balcad howlgallo culus ka wada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo baadigoob ugu jira raggii weerarkani soo qaaday. Ammaanka wadada xidhiidhisa magaalooyinka Balcad iyo Jowhar ayaa muddooyinkan aada u liitay, waxaana weeraro dhabagal iyo qaraxyo toosa ka fulinayay dhinacyadani. Si kastaba, Shabeellada Dhexe waxay ka mid yihiin meelaha muddooyinkan ugu dambeeyey guulaha looga gaadhay kooxaha hubaysan wejigii koowaad ee dagaalka. Haddana weli waxaa ka socda howlgalla ay iska kaashanayaan ciidamada militariga Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee loo yaqaana Macawisleyda. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee la helaya ay tilmaamayaan in ciidamadu ay weli gaaf wareegayaan goonyaha duleedka degmada Balcad iyo deegaanada ku hareereysan, iyagoo markaasi doonaya inay dhammaystiraan dhaqdhaqaaqa dhinacyadani. Balcad muddooyinkan ugu dambeeyey waxay ka mid tahay goobaha ugu badan ee ay soo weeraraan kooxaha hubaysan, islamarkaana ay ku soo qaadaan dagaaleyntooda badani geystaan khasaarooyin kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyadoo dhibaatooyinka halkaasi ka dhaxlaanna inta badan bulshadu ay noqoto dadka ugu badan ee waxyeelada kusoo gaadho. Saraakiisha ciidamada dowladda ee kaashanaya dadka deegaanka ayaa sheegay in tallaabo kasta oo dhinacyada hubaysan ay soo qaadaan iyagu diyaar ay u yihiin inay uga jawaabaan habka iyo hanaanka ugu dhaqsiyaha badan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in dadaal kasta oo xilligan la bixiyey iyo tallaabo walba oo la qaadaya ay yihiin kuwo markaasi wax badan dhammaystiraya, islamarkaana ay socodsiinayaan guud ahaanba qorshayaashan. Saraakiisha ayaa sidoo kale shacbiga ugu baaqay inay kala shaqeeyaan dhanka nabadgelyada iyo xasiloonida si sare loogu qaado wada shaqeynta dhinacyadan, islamarkaana banaanka lasoo dhigo waxyaabaha markaasi keenaya ficilada amni darada ah, maadaama kooxaha hubaysan ay kusoo hoos dhuumanayaan dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka dowladda Soomaaliya, mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed, ayaa si adag uga warbixiyay halka uu xilligan marayo qorshaha sahminta iyo soo saaridda shidaalka ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay in gudaha bisha dhalanaysa ee Sebtembar uu dalka soo gelaya markabkii Turkiga ee sahminta ku bilaabi lahaa shidaalka Soomaaliya, kaasoo sahmin kadib bilaabi doono qodidda. Waxa uu ka qaybgalayay barnaamij looga hadlayay bandhiga waxqabadka xukuumadda Soomaaliya, waxaana uu si faahfaahsan uga hadlay fursadaha Soomaalida ugu jira heshiiska ay la galeen Turkiga. Dadka ugu horreeya heshiiskan ka faa'iideysanaya waa dhalinyarada Soomaaliyeed oo shaqa abuur ka heli doona shidaalka dalka laga qodayo. Lacagaha kasoo xaroonaya waxay noqon doonaan kuwo lagu dhiso kaabayaasha dhaqaalaha dalka. Dalalka ugu horreeya dhaqaalaha dunida ayaan ka mid noqon doonaa. Heshiiskan rajada ku abuuray dadka dowladda Soomaaliyeed ayaa Ankara lagu kala saxeexday 18-kii Julaay 2024, waxaana lagu wadaa inuu dhaqan galo inta lagu guda jiro bilaha ugu dambeeya sanadka 2024-ka. Sidoo kale, wasiir Cabdirasaaq ayaa waxa uu tilmaamay in Soomaaliya markii ugu horreysay ay ku biirayso hay-adda caalamiga ee otomaatikada ama nukliyeerka adduunka, taasoo horey dalalka caalamka ugu wada biireen marka laga reebo afar dal oo Soomaaliya ay ku jirto. Wuxuu tilmaamay inay jiraan heshiisyo badan oo Soomaaliya ay la gashay caalamka. Sidoo kalena wuxuu tilmaamay in dhowaan wasaaraddiisa ay horgey doonto golaha wasiirada sharciga macdanta Soomaaliya, kaasoo ka madax bannaan sharciga batroolka oo hadda heshiisyo waaweyn ay kula jirto dowladda Soomaaliya, uguna horeeya midka Turkiga. Wasiirka wasaaradda macdanta iyo batroolka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxauu sheegay in dadaal kasta oo la bixiyo iyo tallaabooyin walba oo la qaada ay yihiin waxyaabo badan oo xilliga loo baahan yahay. Waxaa in badan oo ka mid ah tallaabooyinka la qaadaya lagu sheegay in ay yihiin kuwa Soomaaliya aada markaasi looga hadalhayn iyo dhaqdhaqaaqooda. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in dowladda Soomaaliya ay sheegtay inay ku qanacsan tahay heshiiska siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda wadanka Turkiga.
Islamarkaana tallaabooyinka wadajirka loo qaadaya dhinacyadani ay yihiin kuwo dhinacba dhinac kale uga dhex arka dantiisa siyaasadda.